Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aan jeclahay, asxaabta aan jeclahay, meel walba aad dunida ka joogtaan, ehel iyo qaraabo dhammaan. Mowduuceena ama muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay fadliga iyo fadaa'isha habeenka Shacbaanka kala barkiisa ah. Culimmada in badan baa ka dhegaysateen, Allaha noo xifdiyo. Walaalaha ahli khayrka oo marwalba khayrka faafiyana in badan baa ka dhegaysateen, balse waxaan jeclahay insha Allahu tacaala khayrkaas inaan misna sii badino oo sii faafino. Midka hore u maqlana waxay u noqonaysaa tadkira iyo xasuus bay u noqonaysaa. Midka aan weli maqlina waxay u noqonaysaa faa'iido iyo maaragtay inuu markaasayto uu ka faa'iidaysto. Midka yaqaanay oo laakiin jecel inuu mar labaad uu dhegeysto iyo mar saddexaadna waxay u noqonaysaa inuu dhegeysto, dadka kalena uu sii baraarujiyo uu u sheego. Walaalayaal, mar walba aan khayrka isku dardaaranno oo maaragtay isu sheegno, annagana waxay noo tahay faa'iido, idinkana waxay noo tahay faa'iido. Mu'minkana khayrka kama dharga ilaa uu jannada uu ka tago. Walaalahayga qiimaha badanow, habeenka ah Shacbaan uu kala baryahay oo 15-ka ay baran tahay, Ilaahay waxaa loo geeyaa subxaanahu wa tacaala 11-kii bilood wixii camala oo lasoo sameynayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowmiyan camalka Ilaahay malaa'igtu way u geysaa, isbuucina waa loo geeyaa, bishii iyo sanadkiina markaan oo kalea Ilaahay loo geeyaa subxaanahu wa tacaala acmaasha oo kor loo qaadaa. Maxaa yeelay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay malaa'igta inay casar iyo salaad subax ay masaajidka imaanayaan, iskala bedelayaan, midkii salaada subax joogay iyo midkii duhurka joogay iyo midkii casarka joogay ay u diiwaan gashan yihiin dadka cibaadada la imaanaya, kan tukanaya, kan cibaadaysanaya, kan istikfaarta la imaanaya, kan ducaysanaya, camalka uu qofka khayrka uu ku dhex sameynaya beytullaahina inuu Ilaahay loo geenayo subxaanahu wa tacaala. Iyo mar walba camal walba aad markaas aad ku dhex sugan tahay. Sidoo kale walaalayaal, malaa'igtaaseeto subaxdii timi oo maaragtay ilaa ay casar joogtay, casarkii bay baxayaan, kuwo kale casarka imaanaya, markaasay casar iyo maqrib iyo cisho ilaa salaad subax wuxuu qofka camal la imaanaya masaajidka joogay ay khayrka diiwaan gelinayaan, markaasay Ilaahay kor ugu geenayaan subxaanahu wa tacaala. Wakadalika walaalayaal, isbuucina sidoo kale nabiga waa la weydiiyey sal Allahu alayh wasalam, khamiisii isniintuu nabiga soomi jiray. Markii la weydiiyey maxaad u soontaan, wuxuu yihi waxaan jeclahay aniga oo somo in Ilaahay camalkayga loo bandhigo. Sidoo kale markii la weydiiyey bishan Shacbaan uu nabiga Ramadaanka mar qeybtood ee Caasha leedahay, marmar baan la yaabi jirnay suu u afuray u afuray, nabigaan dhihi jiray rasuul Ilaahay ma soomaysid miya? Marna suu u soomay u soomeeyeen, rasuul Ilaahay ma afuraysid miya? Yacni ay shaki ka geli jireen soonkiisa badan iyo afurkiisa badan bishan Shacbaan dhexdeeda. Markii nabiga la weydiinay sal Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi waxaan jeclahay camalkayga in kor loo qaado anigoo markaa sooman. Oo Usaama ayaa weydiinaya, Usaama binu Zayd. Walaalayaal, waa garanaysaan xadiidkaas. Walaalayaal, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam camal ma uu qabto ilaa haddii uu qabanayo inay ummaddiisa ku dayato, isagana maaragtay uu markaasayto khayrkaasayto Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannat alfirdows alaclaa uu ku geeyo ayuu u sameyn jiray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, annagana sidii oo kale nabigeena ku dayanaa salawaatu ullaahi rabbi wasalaamu calayh. Wakadalika walaalayaal, habeenkaas oo 15-ka ah Ilaahay ummaddiisa oo dhan khalqigiisa meel walba ay dunida ka joogaan Ilaahay wuu fiirinaya, wuu daalacanaya. Ilaahay markuu ummaddiisa uu saa u daalacdo dhammaantood Ilahay wuu cafinaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay kaana tawaab, Ilaahay waa tawaab, innahu kaana tawaaba, Ilahay waa midka toobada aqbala. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Ilaahay rumeeyeyow, tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Yacni waxaa la timaadaan tooba dhab ah. Ilahay subxana wa tacaala toobadoo dhan Ilahay isagaa cafiye subxaanahu wa tacaala. Dhammaan Ilahay wuu iska cafinaya ilaa laba qof mooyaane: mushrik, qof Ilaahay u shirig yeelay oo shirkigaaseta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni shirkiga waxaa lahaa shirkad waad maqashaan, waa dad wax isku darsaday, Ilaahay in wax lala wadaajiyo, nacuudu billaah.
Ilaahay inaad cibaadadiisa iyo maaragtay acmaasha uu Ilaahay subxaanahu watacaala inaad cid kale la wadaajiso, Ilaahay ma ogola subxaanahu watacaala. Marka cidda Ilaahay cid wax la wadaajisa, Ilaahay subxaanahu watacaala dembiga ma uu cafinayo Ilaahay subxaanahu watacaala. Iyo mushaaxin. Mushaaxinka waxaa weeye qofka qalbiga wax ugu haya, cuqdada ugu haya, xumaanta iyo xiqdiga iyo xasadnimada ugu haya, cadaawada ugu haya walaalihiis kale, qofkaasaytan Ilaahay ma cafinayo subxaanahu watacaala. Marka waa in aan qof walba uu qofka kale uu qalbiga wax ugu hayo waa inuu iska cafiyaa. Maxaa yeelay walaalayaal, cafwiga iyo qofka aad iska saamaxdo waxaa ku jirta fadli iyo fadaa'il aad u cajiib badan, sir baa ku jirta. Waxaa ka mid ah sirtaasayto qofka dadka cafiya inuu ka mid noqonayo ehlu jannada, sida xadiidka nabigeena sal alay wasalam, ninkii uu saddexda mar masaajidka soo galay mar walbuu dhahay waxaa imaanaya soo gelaya nin ehlu jannada ka mid ah. Markaasaa nin yimi weesada garkiisa ay ka qoyan tahay. Nabiga sal Allahu alayh wasalam saxaabadu markuu saddex mar uu ninkaa isla isagii uu noqday, ninkaaseeto waa la baaray, muxuu janno ku mutaystay? Soom badan iyo sadaqo badan iyo maaragtay khayraad fara badan. Inkastoo saxaabadu aad u khayr badnaayeen, laakiin markii lasoo ogaaday ninkaaseeto waxa habeen walba uu samayn jiray markii uu sii seexanayo ummadda iska cafin jiray. Sifada noocaas oo cafwiga ah ayuu nebiga ku tilmaamay inuu ninkaas ehlu janno yahay. Waa sifada jannada lagu galo. Sifooyin badan baa jannada lagu galaa, laakiin waa sifo ka mid ah qofka inuu maaragtay ehlu janno noqdo, inuu dadka qalbiga waxba ugu helo iska cafiyo. Allah naga dhigo kuwa dadka cafiya. Waxaa laga yaabaa qof dadkeena inteena badan, walaalayaal, walaalo fara badan, hooyooyinkooda inayna bila la hadlin, sanooyin la hadlin, walaalahood, aabbayaashood, maaragtay habaryarahood, maaragtay eedooyinkood, maaragtay seediyaashood, dumaashiyaashood, cid walba oo qaraabihii ehel kula ah markaas xiriirkana xaq u leh inaadan maaragtay qofka kale uu la hadlin oo xiriirin. Bal xataa waxaa laga yaabaa dadka maanta waa dareemeynaa oo mashquul iyo zaxmad iyo nin walba tiisa haysata, yaa rabbi sallim sallim buu ku jiraa. Qofkaas ma ka hadlayo, laakiin dadka cuqdada u qaba oo kala aamusan, col kala ah. Nebigana wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, qofna yuuna qofka kale walaalkiis 3 beri uuna ka haajirin, uuna ka aamusin, uu cuqdad u qaadin. 3 beri soo carajab, laga yaabo qofka inuu kaa gardaraya, isaga uu ku dulmiyey, laakiin 3 beri kadib qofkaaseeto walow kaa gardarnaada xataa adigu cafiga weydiiso. Nebigu wixii midka salaada ku bilaaba oo dhaha assalaamu calaykum walaal, ani adiga waa isqabanay, iga raalli ahow, kaasaa khayr badan buy labada nin. Cajiib. Labada gabdhoodna sidoo kale taasaa khayr badan. Walaalayaal, aan iscafino habeenkaaseetana maaragtay aan mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala cafwiga aan weydiisano. Ilaahayna waxaan weydiisanaa subxaanahu watacaala camalkeena Ilaahay hanaga aqbalo. Bisha Ramadaanna Ilaahay subxaanahu watacaala anagoo caafimaad qabna Allahna gaarsiiyo subxaanahu watacaala. Cibaado walba aan sameynna kuwa Ilaahay dartii u sameeyana Allah naga dhigo. Maxaa yeelay cibaadada Ilahay wuxuu ku aqbalaa camal walba oo wanaagsan ikhlaas, inuu Ilaahay dartiis qofka shayga ula jeedo. Marka walaalayaal, camalkeenna camal ikhlaas Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa Ilaahay dartii isku jecel oo Ilaahay dartii isku booqda oo Ilaahay dartii isaga warhayana Allah naga dhigo. Caf iyo masaamax, nin walbana ninka kale ha cafiyo. Ilaahay dartiisa inay jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.